Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Digniino cusub oo amni ayaa laga bixiyey weeraro hor leh oo Al-Shabaab ay ka fuliso caasimadda Muqdisho kadib weerarkii daraad ilaa iyo habeen hore ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Waxaa digniintani laga helay hay-adaha amniga u qaabilsan AMISOM iyo sirdoonka reer galbeedka ee Xalana ka howlgala, iyadoo sidoo kalena xogaha qaar ay sheegeen 2 ilaa iyo 4 gaari oo qaraxyo u diyaara ay ka soo baxeen gobolka Shabeellaha Hoose kuna wajahan yihiin magaalada Muqdisho. Goobaha laga digay in weerarada argagixisada ay ku wajahan yihiin amaba suurtagalkay tahay in la beegsada ayaa waxaa ka mid ah xarumaha dowladda, saldhigyo iyo hoteelo Muqdisho ku yaala. Digniinta amniga iyo weerarada laga sii diga ayaa joogto ka ah gudaha ciidamada iyo saraakiisha amniga, waxaana marmar fariimahaasi ay soo gaaraan shacbiga, iyadoo xilligani uu ka mid yahay wakhtiyada ay Al-Shabaab kordhisa weerarada, taasoo ay ugu wacan tahay xaaladda kala guurka ah ee dalka. Sida ay qabaan dadka qaar, weerarada Al-Shabaab ayaa loogu gol leeyahay in lagu sii jeediyo shacbiga 8da bisha Febraayo oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha, waxaana tani ay markhaati ka tahay tuunka laga qabay inay wada shaqayn ka dhexayso dowladda madaxweyne Farmaajo iyo kooxda Al-Shabaab oo 4tii sane ee uu dalka maamulayay canshuurta keliya gobolka Banaadir ka helay in ka badan 500 milyan oo dollarka Maraykanka. Xogaha qaar ayaa waxa ay leeyihiin in weerarkan uu ku wajahan yahay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, kaasoo laf dhungasho ku noqday kooxda Al-Shabaab, inta badanna fashiliya weerarada ay qorsheeyaan. Madaxweyne Farmaajo oo diiday inuu ka qayb galo salaada janaasada Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb iyadoo ay taala tacsi qaran kadib markii kooxda Al-Shabaab ay habeen ka hor ku dileen magaalada Muqdisho Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Falkan ayaa ka markhaati kacaya sida uu madaxweyne Farmaajo aanu dan ugu lahayn shacbiga ka soo jeeda magaalada Muqdisho, kuwaasoo caado u noqotay in dhiigooda ay banaystaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, marna ay si arxandara ah u dilaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ka tacsiyey geerida dadkii lagu dilay weerarkii gelinkii dambe ee daraad lagu qaaday hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa si gaara uga hadlay geerida Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed u soo jeediyey in loo dhiso taalo lagu xasuusto. Maanta waa maalin murugo. Dadka reer Muqdisho waxaan ugu tacsiyeynayaa geerida dadkii loogu dilay weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriik. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa geerida ku timid Jenaraal Galaal oo ahaa raggii ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya dhidibada u taagay. Wuxuu ahaa dagaalkii 77kii ninkii ilaa iyo karamardha xabashada ka qabsaday, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in Galaal uu ka mid ahaa dadka farukutiriska ah oo gacanta ku haya taariikhda Soomaalida oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland, oo waayo badan soo wada jiray balse ku kala tagay qaranjabkii ku dhacay Soomaaliya. Waxaan leeyahay Galaal jannadii Allah ka waraabiyo iyo dhammaan intii dhimatay. Galaal taariikh ayuu leeyahay, waa inaad meel ku magacaawdaan oo xus u samaysaan intii dhimatay oo dhan. Alle samir iyo iimaan ha idinka siiyo, ayuu hadalkiisa ku sii daray Gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Gudoomiyaha ayaa dadka reer Muqdisho kula taliyay in ay toosaan oo taladooda ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana aysan shisheeye waxba ka sugin. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeedow, taladiina gacmihiina ayay ku jirtaa ee cidnaha ka suginina. Waxa idinka dhimanaado oo aad awoodi weydaan, Soomaalida kale ayaa diyaar idinla ah. Haddii aad dadaashaan wixii idinka dhimanaado waan idinkugu daraynaa, laakiin maanta taladiina waxay gacanta u gashay waddamo danahooda idinka dhex wata, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Allah u naxariistay meydka Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa shalay salaada janaasada waxaa masjidka Isbahaysiga Islaamka Muqdisho kula tukaday ra'iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socota midowga musharaxiinta iyo siyaasiyiin kale. Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilka madaxweynaha ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku dalbaday in laga qaybgeliyo shirka magaalada Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa dalbaday in sidoo kale shirka Dhuusamareeb laga qaybgeliyo guddoomiyaha aqalka sare iyo bulshada rayidka, sidoo kalena ay goobjoog ka noqoto beesha caalamka si wixii ka soo baxa u damaanad qaado fulintooda. Qoraalka musharaxiinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay shirka u arkaan fursaddii ugu dambaysay ee dalka loogu badbaadiyey qalalaase, waxayna madaxweyne Farmaajo uga digeen in uu shirka ka abuuro khilaaf hor leh amaba raadiyo muddo kororsi, waxayna ugu baaqeen inuu muujiyo xilkasnimo toddobaadka ugu dambeeya muddo xileedkiisa. Lixda qodob ee midowga musharaxiinta ay soo saareen ayaa waxa ay kala yihiin: 1, in la ballaariyo gogosha shirka kana qayb galaan wakiilada matalaya saamiliyada tabashada ka qaba hirgelinta heshiiska doorashooyinka, kuwaas oo kale ah wakiilada gobollada waqooyi, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare oo ah mas'uulka ugu sarreeya siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, midowga musharaxiinta madaxtinimada iyo bulshada rayidka ah ee la aqoonsan yahay. 2, in shirka la siiyo wakhti ku filan si fursad looga helo xalinta caqabadaha ku horgudban meelmarinta heshiiskii 17kii Sebtembar.
Maadaama mowqifyada dhinacyada shirka ka qaybgalaya uu aad u kala fog yahay, wuxuu golahu soo jeedinayaa in la helo dhinac kaalin dhexdhexaada ka qaata hubiyana fulinta qodobada lagu heshiiyo. 3, golahu wuxuu arkaa in xaq dastuuri ay tahay in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesha aqalka sare, laakiin ay nasiib daradu tahay in madaxweynaha uu muddaxileedkiisa dhammaadkii uu kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir u adeegsado ololo doorasho ee ciyaar siyaasadeed lagu kala irdheynayo bulshada Soomaaliyeed. 4, golahu wuxuu ugu digayaa madaxweyne Farmaajo in uu shirka ka dhex abuuro khilaaf hor leh si uu marmarsiyo uga dhigto dib u soo nooleynta damiciisa muddo kororsiga ahaa. Golaha wuxuu caddaynayaa in muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga ee dalku uu dhammaaday marka laga reebo xilhaynta madaxweynaha oo ay toddobaad ka harsan tahay. Sidaa darteed golaha marnabo ma aqbalayo muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha markii uu muddaxileedkiisa dhammaado. 5, golahu wuxuu shirka Dhuusamareeb u arkaa fursaddii ugu dambaysay ee dalka loogu badbaadin kara xasilooni dare iyo jahwareer siyaasadeed. Wuxuuna golahu ugu baaqayaa madaxweyne Farmaajo in toddobaadka xilkiisa ka harsan uu muujiyo xilkasnimo iyo mas'uuliyad xal loogu heli kara xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka, sooyaalka taariikhdiisa dambena sumcad dare kaga badbaadinayo. 6, golahu wuxuu saaxiibada Soomaaliya kaga mahadcelinayaa kaalinta ay ka qaateen xal u raadinta ismarinwaaga doorashooyinka iyo sida joogtada ah oo ay mar walba Soomaaliya iyo dadkeeda u barbartaagan yihiin. Qaraxii shalay ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho oo ay ku nafwaayeen dad maamuus ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, uuna ka mid ahaa Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Qaraxaas ayaa waxa uu muujiyey cadowtinimada beesha Daarood ee u qabtay dadka dega magaalada Muqdisho. Qaraxa markuu dhacay oo ay reer Muqdisho aad ugu murugsanaayeen ayaa waxaa mar qura baraha bulshada aad u wada qabsaday rag u dhasha beesha Daarood oo aad ugu faraxsanaa musiibadii ka dhacday hoteelka Afriik, sidoo kalena aad ugu jeesjeesay marxuum Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariistee. Inkastoo ay jiraan dad wanaagsan oo u dhasha beesha Daarood, murugadana la qaybsaday bulshada reer Muqdisho, haddana waxaa ka badnaa inta ku faraxday kuna jeesjeesay mashaqadii ka dhacday Hotel Afriik. Haddii aan soo qaadano dhowrka qofood ee damiirlaabayaasha ahaa ee ku jeesjeesay dhibaatadii ka dhacday Muqdisho, weliba anagoo idinla wadaagayna qoraalladooda foosha xun, idinna akhrin doona si dadka reer Muqdisho ay ugu baraarugaan cadowga ku hoos nool. Shakhsiga koowaad ayaa waxa uu yidhi: alxamdulilah wa shukri lilah, gacmo ku dhiigle warlordkii Galaal ahaa ee maatada Daarood xasuuqi jiray sannadihii 1991kii ilaa iyo 1992dii ee maalin dhoweedna shirkii Hawiye ka dhex lahaa Daaroodku waa 18% ayaa maanta ku baktiyey qaraxii Xamar ka dhacay ee Bushaaro. Shakhsiga sidaas le waa nin mas'uul ah, sawirna la soo galay mid ka mid ah gacan ku-dhiiglayaashii hore ee dowladdii keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, asagoona u muuqday shakhsi weyn oo Ilaahay cimri siiyey. Shakhsiga labaad ee u dhashay beesha Daarood ayaa asagana waxa uu bartiisa Facebooka ku soo qoray: 90 jir ummadda Soomaaliyeed isku dira meel xun ayuu ku dhintaa. Jenaraal Galaal 1991kii dad badan ayuu xasuuqay, gacan ku dhiigle ummadda dembi ka galay ayuu ahaa. Shakhsiga saddexaad ee u dhashay beesha Daarood ayaa isagana waxa uu bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay: Allah u naxariistay Jenaraal Galaal, waxa uu ka mid noqday muwaadiniintii lagu laayay hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Waxaan ka xumahay inay badbaadin waayeen 38% uu sheegi jiray, hortoodana lagu qashay. Naf weliba waa dhiman, kulligeennana waxaynu ku xukumannahay dil, kulle nafsi daa'iqatil mowt. Shakhsigan ayaa qoraalkiisa waxaa ka muuqda jeesjees uu ku jeesjeesaya marxuumka geeriyooday, Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, asagoo ula jeeda 38%. Dhowaan ayay ahayd markii Jenaraal Galaal, Allah u naxariistay, uu meel fagaaraha ka sheegay in beesha Daarood ay Soomaalida ka tahay 18%, halka beesha Hawiyena ay tahay 38%.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media, ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.